Dhismaha masjidka taariikhiga ah ee Jaamac Shingaani waxaa la hirgeliyey 800 oo sano ka hor, waa 8 qarni ka hor, sida ay sheegeen culimada iyo odayaasha degmada Shingaani. Waxa uuna masjidkani ka mid ahaa goobaha taariikhiga ah ee dalka ku yaala, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Inkastoo dhismaha masjidkani uu ku burburay rabshadihii dal ka dhacay, ayaa waxaa dib u dhis ku sameeyey oo kafaalo qaaday maamulka gobolka Banaadir. Waxaana si rasmi ah dhismaha masjidkaasi Jaamac Shingaani xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, si ay ugu cibaadeystaan bulshada caasimadda. Xarig jar kadib ayaa mas-uuliyiintan waxa ay kormeer ku sameeyeen qeybaha uu masjidkani ka kooban yahay, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhismaha masjidkani uu kasii hooseeyo ama uu ka hoos dhisan yahay masjid kale oo dhismihiisa la hirgeliyey in ka badan 800 oo sano ka hor. Gudoomiyaha degmada Shangaani oo daahfurka masjidkani ka hadlay ayaa tilmaamay in shacabka iyo maamulka reer Shangaani ay aada uga mahadcelinayaan dib u hirgelinta masjidkani taariikhiga ah ee Jaamac Shangaani.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celinno cid walba oo ka qayb qaadatay dhismihiisa masjidka oo aada loo qurxiyey, qarash badanna uu ku baxay. Marka waxaan kula dardaarmaa aniga, maadaama ka guddoomiye degmo ahaan uu waajib naga saaran yahay, degmadeennana uu ku yaallo, wixii waroo dhiman waxaan u daynaa madaxda sare, laakiin aniga waxaa iga quseeya waxay tahay inaan kula dardaarmo nadaafadda masjidka, maadaama Beytullaahi uu yahay. Beytullaahina qof walba oo muslim ah oo saalixa ayuu waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo nadaafaddiisa. Nadaafadda markaan leeyahay keliya ma aha masjidka gudihiisa, masjidka hareerihiisa in la ilaaliyo waa waajibna saaran.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, ay ka go-an tahay dib u soo nooleynta masjidyadii taariikhiga ee ku yaala dalka.
Waxaan dareemaynaa in dad badan oo Ilaahay wax siiyey maanta ay daaro kale ku mashquulsan yihiin, laakiin ninkii ku fikiray daartiisa beritoole gaaray ee Ilaahay mataqaana nimcada ayada qayb ka noqday, waa wax Ilaahay looga mahadiyo, Ilaahay uga mahadiyo inuusan shallaay ka ahayn. Maanta wixii kaga baxay waa kayd u yaalla wa. Intuu joogana qalbigiisa ay mataqaanaa wanaag iyo caafimaad ka qaado, berri meesha uu gaari doonana intii in lamid ay noqonayso. Cibaadada in loo tartamana waa aad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kula dardaarmay bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadweynaha reer Shangaani, in ay kaalin ka qaataan dib u dhiska guryaha ku yaala wadooyinka dib u dhiska lagu sameeyey, si kor loogu qaado bilicda iyo nadaafadda gobolka Banaadir.
Mar haddii laamigii la dhisay oo la soo celiyey bilicdi degmada, bulshadana waxaa laga rabaa door, dowladdana dooraa laga rabaa. Meelaha danta guud ah sidii oo waddooyinka oo kale dhismaheeda anagay mas-uuliyaddeena tahay ka dowlad ahaan. Dadka reer Shangaani mas-uuliyadda saarana waxay tahay inay nadaafadda iyo bilicda nagala shaqeeyaan oo meesha yacni meeshaan waa meel xadaarad leh oo qadiim ah, waa sax, laakiin haddana inay burbursan tahay oo ay wasaq tahay, aw dadkii ilbaxda ahay su-aashaasaa imaanaysa, maxaa looga jawaaba? Marka yacni dad xadaarad leh oo ilbax leh, ilbax ah oo aqoon leh ee qashin dul fadhiya ee guryo bolola ama dumay ku hoos jira, wax iskhilaafaya waaye. Sidaas darteed doorkii dowladda haddaan annaga qaadanay oo laamiga la dhisay, aana rajaynayno nalal habeen iyo maalin oo soolara inaan idiin dhigno meesha oo mar walba iftiin leh, guryahiinna adinka aad leedihiin ee waddada hareeraheeda iyo guud ahaan degmadaba, min fadlikum dhisa, qurxiya. Magaaladu ha noqoto magaalo laami ahaanna ifaysa, nal ahaanna u ifaysa, deegaan ahaanna u ifaysa, nadiif ah, caafimaad qabta.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.